Shidneede xafladda meesha ugu shidneede, laba labana waa loo waa lasugu ekaa.
Aniga waa best friend, saaxiibkay, walaalkey, marna walaalkey aan isku ekeen. Xalfaanta suuqa waxay geliya ninkaa ilaa shaceeb miya, walaalayaal oo Muscab aniga.
Gabadhaani waxaaba kaaga daran waxay tahay baadilkii ninkii laftirkiisii oo wiilkan lagu dhahayay midna way ka socotaa, midna way u socotaa. Sawirkii ninkan ay la taagnayd iyo sawirkii wiilkan kabaha uu xidhaya, labadii sawirba intay isku soo dhejisay akoonkeeda soo dhigatay, intay isku xijisay, weliba way isku xijisay. Kaaga darane waxaasoo dhan kaaga daran ninkii laftirkiisa oo saas la dhahayo, shaatiga gaduuda qaba, Xabiib la dhahayay, wuxuu soo qaatay videogu, wuxuu isa soo saaray isagoo dhahayo dadna waa madax, dadna waa shaqaale, isagoo ku dhaga hadlaya wiilkii. Wiilkaasi muxuu dambiyuu galay? Hadduu gabadha ku jeclaaday, hadduu ishe ku ixtiraamay, hadduu dadka dhexdooda maxay hayto maryihii kuu qaaday, hadduu maxay hayto ku respect gareeyey, ma ixtiraamkaas iyo waxaas aada weligaa arag oo ku dhibaya oo rabtaa dadka inaad tustay markhaati ka ahaada waxa la ii samaynayo? Ma fahmin. Annagu haddaanu dumar laanahay, markasta waxaan wadanaa waxay tahay gabadhii iyada markii la sharfo, qofkii sharfay ixtiraamaysa oo sharfaysa gabadhii, laakiin ninkii sharfo rabta inay bahdisho, dee walaal, anagu taageeri mayno. Maantana 200 oo gabdhood baa taageerayo isaga gebisiisa taagan. Shalay kii gabadhiisa bahdilay buu ahayd kaan inta kusoo qaadanayo baalaha ka rifayay. Ninkii naagtiisa bahdila waa baalaha laga rifaya, gabadhii saaxiibkeed bahdishay iyo ninkeedana waa la rifayaa. Waxaa samaysayna waa khalad. Qofka bini-aadanka hadduu ku ixtiraamana waa la ixtiraamaa. Haddii aad shaashada la ciyaaraysid oo kaamirada la ciyaaraysidna, dee si kalea loola ciyaaraa, laakiin waxaas adiga laguma dhahayo, laguguma sacbitmayo, waa gabar fiican cidna kuma dhehayso. No, qofku dhahaya ma lahan. Waxaa ka muuqata wiilkaas guri akhlaaq leh oo kala dambeyn leh oo gabdhaha lagu ixtiraamay inuu kasoo baxay. Ninkii sidiisa, ninku markuu gabar ixtiraamana, Ilaahay agtiisa xataa ixtiraam buu ka helaya. Waxaana caddayn uu u yahay shakhsiyadiisa iyo wanaagiisa iyo qof wanaagsan inuu yahay buu caddayn u yahay. Gabdhow, dadku intay ina ixtiraamayaan ixtiraama. Qofka inta macaanka ka dhamaysaan oo saa u bahdishaan baa hadhowta usoo calacalaysaan. Hadda sawiradeedu iska saaray, wuu ka tagay. Waxa laga yaaba gabadhaas wiilkaa daba joogta u calacalaysa in la arko, because waxay samaynayso dad bay istusaysay. Walaal, dad ha u noolaan, dadka ina ixtiraamaya ixtiraama, sidaa naftaada xataa ixtiraam aa u heshid. Anu saasaa gabdhow ina dhihi lahaa. Waxa ka badbadiska iyo istusnimada iyo kaamirada iyo igu sawira, waxa waa wax laga qurux badan yahay.
War assalaamu calaykum. War waan isalaame. Maxay ahayd saaka mitina u kalahay aan ku maqnaa, alxamdulilah haddaan ka imaaday. Hadda waxaan rabaa inaan inta qadqadeeyo, haddana dukaankeyga aado. Kow dhaha, taniya xalay, taniya shalay, I think taniya maanta, wiilkii yaraa ee Prince ahaa baaba waxaa ku dheganba hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabayaal Soomaaliyeed. Kuwaas dhalinyaro ma dhihi kari, kuwaas kuwa aan weligoodba like nolol qurxoonba arkin waa kuwaas, ama aan weligoodba waxba shukaansanin. Wiilkii yaraa qof kasta wuxuu ku leeyahay waa isbahdishay, meel xunaa isdhigtay. Qofka waxaa la qiimeeyaa qofka qiimahaaga yaqaano, qofka intuu kuula imaado aa loola tagaa qiime. Fiiri, annaga wiilkaas iyo gabadha waxaa ka dhexey maa warka heena waa maya. What we know is annaga inay noo soo gudbinayeen videoyo qurux badan, saaxiibo inay yihiin, inay xiriir leeyihiin, we don't know. Inaa u judge garaysid maa in la bahadila. Midda kale, nin Soomaali maba ahaba ninkan, dhaqan Soomaali maba haystabe. Dhaqan Soomaali hadduu haysan lahaa, intuu garab istaagu isku qarajiyo, wuxuu dhihi lahaa: "Anaa kaa qurux badan, naaya, naaya, anaa kaa shidan." Sawirka markuu la galaayo, "Na anaa kaa qurux badan," uu dhihi lahaa, ama video markuu la galaayo intuu isqallafiyo. Dhaqanka Soomaalida waa noocaas. Ninkan dhaqan cadaan wataa. Hadda fiir, hadhowta waxaa la dhihi doonaa aniga ma dhihin wiilkan diin oo gaaladu wataa. What I said was dhaqanka cadaanka. Dhaqanka cadaanka wuxuu yahay gabadha waxay dareemsiiyaan cadaanka gabadhooda inay iyada ma ogiye. Waa ninka gabadha hadduu rabo iyo hadduu saaxiib leeyahayba, inay gabadha iyada ma ogiye meesha ayna jirin qof kale. Princena wuxuu sameeyey xafladaas habeenkaa waxaa ka dhacay waxay ahayd wuxuu dareensiinaya bas in gabadhaas ay iyada ugu qurux badneed, iyada ma ogiyo qof kale inuuna meesha jirin, in dresska loo qaado, in kabaha loo siibo. Soomaali ma lahan, weli ma arkin anig wiil Soomaali waxa sameynaya ma lihin anaga. Soomaali wuu kugula tartamaa, Hadduu fool xun yahay xataa, wuxuu kugula tartamaa inuu kaa qurux badan yahay. Sawirka markuu kula galaa waa isqallafinaan ku dhahay, wuxuu kuleeyahay, "Anaa kaa shidan, anaa kaa qurux badan, ani mii jeedid miya anaya?" Wiilkaasna Prince wuu yaryahay, aada u yaryahay. I think ma ahe weeba tahayba haddii laga reebo wiil yaroo manaan maal dhahaa. Haddii laga reebo, I think wiilal kale animaba aan arkin yar yara. Wiilka ugu yar waa social mediaha, aada u yaryahay Prince. Raggiinaan ku wada dhegan iyo kuwa uu saaxiibada leeyahay kudi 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 uu ka yaryahay Prince. Ina adeerkay wuxuu sameeyeyna waxun ma aha, bahdil ma aha. Gabdhuhu waxayna rabinay raalli ka aheenna ma aha. Rag waxaa arkaa qoraya leh, "Gabdhuhu ma jeclo ninka rabo daba ordo." No, gabdhuhu waxay jecel yihiin ninka raba qadariya, xushmeeya, maxay ahayday, respect, full respect siiya, dareensiiye iyada ma oye qof kale inuuna jirin. 99.999%, unless ay qofkaas ay si kale u socoto ma ogiye. Gabdhuhu waxay jecel yihiin ninka iyada ma oye indho kale aana u lahayn. Anagu gabdhaha daanahay saasaa jecelnahay. Princena waa dreamka gabar kasta oo Soomaaliya aan dhihi karaa aniga. Commentigaa lasoo galo gabdho. Gabar kasta waxay jeceshahay nin dresskeeda u qaadayo, mobeelkeeda u dhiibaayo, babinaayo, kabaha dhahaayo, "Ah, ha kufin, kabaha lugaha ee xanuunayo iisiib keena hoo kuweyga xiro." Gabar kasto ninkaasay jeceshay. Markaan run isu sheegno, lama helo. Laakiin maxaa helnaa? Ninuu isku kee anqalifinayo, iska dhigaayo isaga mooye inuu qof kaleba jirinba. Yaa waxaasaa helnaa. Iyo nin dhahayo, "Ah, gabadha erey macaan ha dhihin, haddaa dhaad beriya kugu kibraysaa, a beri nimcada uga darayso." No, hadda shout out helay in adeerkay shout out hel. Gabdho badan oo dhahaya ninka wuu qurux badan yahay, laakiin amuu dabeecadda qalifan leey. Ileen ragga qurqurxoon waxaa lagu yaqaanaa inay iyaga un inay isla qurxoon yihiin. Doqonnimadaasaa ku jirto ragga Soomaalida ee isu arko inay qurxoon yihiin, iyaga mooye qof kale inuu qurxoon yihiin isku arkaan. Alla amay taas dhacdaa, alla igadaa, igadaa, igadaa. Hadda gabdhihii dhahayeen luuqa in adeerkay bay saa u buuxiyeen. Albaabada fur in adeer. Gabdho qiimahaaga garanayo, sa iyada qiimaheeda u garanaysid aa helaysaa. And respect goes both ways, ma fahamteen? Soo wiilka yarka, inanka yarka faraha nooga qaada. Acuudu billah min daraja, hanaga cunina. Ilaa xalay, ilaa habeen, bismillahi raxmaan, habeen hore, shalay, xalay ilaa maanta wiilkile daba dhigateen. Hanaga cunina, hanaga cawrinina, walaalayaal, hanaga cunina, please.
Asalaamu calaykum guys. Horta first of all, ma liiga baranin inaa meel soo fadhiisto wax explaining gareeyo. Mar walba buuq iyo waxaas liigu furo kale ma soo fadhiistay, ma hadli, anaa saxan iiga khaldan ma dhihi. So maanta waxaa go-aansada, maadaama barnaamijkan aniga Prince nagu saabsan hawada kasii baxooyo, inaa xoogaa waxyar dadka afahansiiyo inaysan xumaan jirin. Midda koowaad waxay tahay, markaa lahaa "Give me personal space", aniga asiga of course waa kaftamayna oo wejigayga ka fahmi kartaa. Hadday run iga tahay, aad ka dhihi lahaa, waa kasii socon lahaa, lifeka ka jeedi lahaa, right? Laakiin inaa dhaho "Give me personal space", kadib aa sii fiiriya reactionkiisa, aa sugo, asna dhaho "Baxa dacasiye." Adiga marka dacastaas oo aniga dhahayo xumaan ma u aragtiin, laakiin waxaa xumaan u aragtiin maadaama dhahayo "Give me personal space". Marka wiilka adinkaa nacaba umaleeyo, adinkaa la rabtiin xumaanta mar walba socoto. Qof haddaa wax si yani accident usoo post garaya dhehaysiin wiilka saana la yeelo, waa la bahdila. Horta bahdilaad ma jirto. Ani Prince ma qasbin, maku yani ma dhihin xoog ii qaad saakada. Asaa ku faraxsan saakadana ii qabto, asaa ku faraxsan inuu isaacido, and of course anigana waa ku faraxsana inuu isaacido. Saakada culeys waaye, wuu ii qabanayaa. Marka rag badan maxaa arkay caynaya just because oo Prince saakada ii qabtay. I don't know, adinka ma rabta ina macwiista idin qabto? Ma fahmin. Aniga iyo Prince marka usoo laabtane, aniga asi waxaan ahay dad dhalinyaro ah, isfahansan. Social mediaha waa la wada joogaa, qof walba waxa TikTokiisa ku soconayo, wuxuu ku kacayo, qof walba waa ogyahay. Meeshan waa laga wada shaqaystaa. Marka inaa arinta laba qof oo dhalinyaro 20 jira arrintooda dad waaweyn oo 30 jira, 40 jira ka hadlaan, live soo furtaan, ay qeyqeyliyaan, wax ani ahaanta ceeb ah u arka waaye. Waxaa kaloo waxaa kamid a dadka isoo caayeen, dadki yani aadka ula yaabay, Abti Xuseen Oji iyo habaryar Salmaryaana. Reasonka ugu weyn ay caayeenna waxaa waaye maadaama Prince oo ani isaacidaya iyo livekan yarka aa galnay. Iyaga ma ogo nolosha caadiga waxa meesha ka socdo. Dadkan waxaa misla ogyihiin, waxaa accident ma ku imaaday, ma kaftamayaan. Dadka waa la wareystaa, waa la wacaa.
Even though dee soo xataa iga wareysatay aa kuu sheegi lahaa, because nolosheeda maxaa kaa gala adiga? Waxa TikTok aa soo dhiga daawo. Xuseen Oji, abtigay markaa u laabto, abti macaan, waa iga khaldantay, laakiin waa ku cafiye. Hadallo khaldana iga sheegtay, waxyaabo afkayga soo qabanayna sheegtay. Ani hadda waa ku caayin karaa, waa iska kaa celi karaa, laakiin damiirkayga ma siinaayo, wax lagu soo tarbiyaya maahan. Salmaryaana markaa u laabto, habarar, waa iga khaldantay, adoo weliba madaxweynaha Dumarland. Maxaa igu tilmaamtay? Waxaa dhahday wiilka awalba gabadha Muuse jecla, wuu ka dhanaansanayay. Iyadoo ahayd inaani isoo raadaysa ay dhahday maxaa waxaan u sameysay, kadib aa ku sharxi lahaa waxaas waxaasa jiraa ku dhihi lahaa, laakiin maada sameynin. Waxaa dhahday wuxuu u qadqaadayaa saakadii waxaas. Habar, adiba inaa meesha wadankaaga soo tagtay aa London aado dartiis miya? I don't know, waxa u aada ku dambaabi kari, laakiin oo boorso iga qaadqaado ayaa dhahda, gentleman waa dhahda, weliba adoo lagu qabo. Taas anaga ceeb ma arkin, update-nima u aragnay wiilka inuu asxaab tihiin, boorso kuu qaado, habsiinoose, waa caadi, ma kala jeclin. Social media waa wax naga gala ma lahan. Laakiin adiga gabar kaa yar inaa usoo fadhiisatay aad tiraa hebelkeeda ma sheegi kara, afkii waxaas soo qabanayo, waxaasoo ku arkay miyaa, saan waa dararaa, ceeb caleg habar. Ama meel kale igala dagaalsan tahay ama anaa iskale kaga dagaalsan tahay, I don't know. Weli waxaa iga yaabay waxay tahay xataa at least dhahday gabadhaas way khaldanta, dad kale se u dhaheen way khaldanta gabadhaas in waxaa samaysmeen, laakiin saana noqday. Marka dhahday awalba Muuse jecleen, wuu ka dhanaansanaya iyo madaxweynaha Dumarland. Oh my God, that's so crazy wallah. Marka usoo laabto reer comment oo mar walba dhahayaan gabadhan views ay rabtaa, shoowisata waaye. You guys, qof hadduu isoo hordhigo mobile oo nal soo qaato oo ciyaaro ama wax oo duubo, of course views oo rabaa, attention oo rabaa, in lasoo edit gareeyo rabaa, in lasoo qaato rabaa, 2 milyan inay daawato rabaa, 3 milyan. TikTok waa lagu wada shaqaystaa, idinku waa lasakee daawatiin un, laakiin meeshan waa lagu shaqaystaa, lacagaa laga helaa, ma fahanteen? Dadkan live-afka galaan, iscaayaan, sariirahooda ka hadlaan, qabiilada caayaan, dadkaas dhan attention ay rabaan, laakiin adinka ma fahmaysiin. Marka aniga attentionka anoo fadhiyo isoo raadsadaa, dadka waxay ka xun yihiin ayay caynayaan, waa intaas. Qabiil weligay ma caynin, live inaa gala gabar sharafteeda cirdigeeda uma gafin, nin maan soo caynin, naag maan soo caynin, hebel alandheera, hebel kiima dhin, cid uma danaanin. Naag anoo garaacaya dagaal ku jira ma arkin. 100 maraa fuleel igu tilmaamay, waa lii balansadaa, waa diidaa. Marka attentionka hadduu quruxdeeda igu imaanaya niman ira rabaan, ha igu qaraarina dee. Adinka googalihiina ka hadashin, qabiilaa caysin, dadaa caysin, dadaa isku dirtay, ruufiyaaminaad tihiin, welina views fiican maysatiin. Anigana waa kaasaa melina maalin walba daawanayso. What can I do? Maalin walba waalidiin meed ah oo idinka hooseeya caysin, qof dhan oo hooyadiis dhimantay inaan live usoo gashana hooyadiis caynaysin, dembi midinku miya? Hay ma social mediana hal mar la igama haayo anoo qof af lagaadeynayo, laakiin dadka markaas maxay ii arkaan? Doqon iyo fuley. Markii qof icaayonaya banaanka soo baxsho wasaan dhararara, lagama hayo anoo qofkaas u jawaabaya ama la caytamaayo. Doqonnimadiyaaba qaatay saas dad islaameed hooyooyinkooda waalidkooda u caynin. Marka haddaa aamusanahay macnaheeda maha inaa mataqaanaa fulay ahay ama cabsanayo ama qabiilada iyo waxaa aaminsantihiin laangaab. Qofkaas cid laangaaba ma jirto, qof walba dadaa ka dambeeya, qof walba ciduu haystaa. Laakiin aasdejano maseerkan iyo xaasidnimadan joojiya. Haddaa dad la dagaalaysin, dadka khaniisnimada ku kaftamaayo, dadkan live-afka saaran, niman waaweyn oo aabayaal oo live-af saa saaran oo maxaa ku dhahay ilmahooda ag marmaraayo, khaniisnimo ka hadlayaa jiraan. Dadkaas social media ka qabsada. Aniga talent haystaa, waa shaqaystaa, waa qurux badana, alxamdulilah. Intaas haddaa ku qanceynin adinka intaa waxaa rabtin sameeya. Intaan ka badan wax mani explain gareynayay. Xuseen Oji, adeer macaan, waa ku cafiye. Salmaryaana habar, adna waa ku cafiye. Mar dambe ay soo caanin. Wabilahi tawfiiq, mac salaama. Mideeda kale, habar Salma waxay dhahday Hodan timaha saan dhedhehaysa iyo savage savageta isqalqaloociska, habar, views laguma helo. Oo soota adigba sameysa, habarre, maxaa ka rabtaa? Mise viewska keligaas la rabtaa? Ani views lama rabtid. Mideeda kale, dadka qurbaa jooga waxaa mooda dad caqli badan adoo kale. Waxaas dhahayaa Salma qof caqli badan way fahmaysaa social media qaabka u socda iyo viewska qaabka lagu helay, attentionka iyo waxaas. Maxaa jira habar? Bismillahi, waa iga khaldanta, isoo raaligeli, waa beenta ilacada xabaala geli, waa ku cafiya, kheyr badan.
Dumarka qiimaha leh waxay ogyihiin nimanka iyo ragga oo wanaagsan. Dumarka doorto ragga xun ama kibir leh ama isla weyni leh, dumarkaas qiimahooda iyo wanaagooda ma yaqaanaan. Ani haddaa la dhihi lahaa laba nin dooro, mid wanaagsan oo nice eh, sweet oo gentleman ah, iyo mid isla weyn oo kibir ah oo la safanayo, ama been kuu sheegay, ninka oo nice igu ah oo sweet igu ah mar walba dooranaya. Mid oo maxaa ku sheega isla weyn oo kibir leh maxaa ku falaya? Anaa liiga rabaa inaan kibirkaas lahaado oo iska waalo oo ninka ani soo ceersado. I'm sorry, anaa liiga rabaa inaan lii ceersado. Ani inaan nin ceersado ama nin inaa like Qiimahayga maba garanay. So Prince, you know, law like continue. Teeda kale, Cagdheer, wallahi romance ininkaa 100% ku ah nimanka Soomaalida dhan isku daray.
Tabahdilin waa tan dhehayso personal space baa u baahanay inay marka hore soo kaxaysto. Tabahdilin waxa weeyaan gabadha wiilka yarka maskiinka ku raadinayso video edit ha layga sameeyey iyo halay qaadqaaday iyo uu walaalay Hodan, anigu waa ku jeclaa, wax qalad ay kuguma arko aana ka ahayn qalad waxaad ka fahamtay diva savage, I'm the only girl oo feminine. No, no, no. Qofka markuu ku xushmeeyo waa qasab inaad xushmaysaa. Qofka haddaadan doonayn oo aadan rabin inaad wax la samaysidna, jidkaabaa ka bal wiilkaa yar maxay kaamada hortiis kaga baadilaysaa? Haddaba Prince anagaa dhalnay, anagaa jecel, anaguna la dhashay. Waxaan doonayaa wiilkaa yar si uuna ugu sasin arrimahan uu sameeyey. Iyo hadda wallahi jecel oo dhan ka quusta umalaynaya, sida qol walba looga soo firinaya, sida meel walba looga caynayo. Waa idin baryayaa guys, 300 oo keyga hadda marayaa. Awood dumar u wada qora groupkayga aabe, awood dumar hoosna u wada qortaan, follow wiilka hala wada siiyo. Waxaad u qortaan real gentleman baa tahay, nin wanaagsan baa tahay, dabcigana ha iska bedelin. Awood dumar horta uma taagno inay wiilasha Soomaali wax ka sheegto, uma taagno inay ragga Soomaalida dhibaateyso. Waxay u taagan tahay keliya dumarka in ay wax isku taraan iyo dumarka inay wax bartaan iyo qof walbo intuu ku dhaamanka kaleeto uu wax ku baro.
Abti.
Abti.
Mid kala dhaho Mr Xabiib uu kugu dhiga hadlay, video uu soo dhigay, wuxuu kugu tilmaamay shaqaale.
Haye, kow.
Kow, aduu kugu dhiga hadlaaye, qolka mii cabtina wuu tegey, wuxuu dhahay ani ma ihi nimanka oo dirac sidaan arrin wuxuu ka waday, laakiin intaas rabay inaan ku sheego.